Aabba, ninka weyn iga celi, ka yar iga celi, ka weyna iska celin. Horta video waa iga haysin. Ilaa hadda waxay nagu haystaan ma naqaano. Anoo ilaa xalay 24-kii saac oo lasoo dhaafay waxaan wada abaabul kaasoo ah warjareeroo meelaha kale edab baa leedihiinoo Burco iyo Hargeysa Boosaaso qori kuma qaadataane. Annagu waa idin daynay, waa idin qabanaynaa. Laakiin baadacadadii markii lasoo kuusay oo Nuur Dheere uu 24 saac magangelyo sii, haddana annagii nagu dhegan yihiin. Sababtoo Xawaadluhu ayaga ma arka, moogtahay, baadacadada ma arka, moogtahay, wuu iska ag maraa. Na soo fiiriya ka taa wayna falaashaa ilmada reelo. Annagu hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa xalay abaabulaan wada kaasoo ah wareedhe jareeraan qabanno. Meelaha kale edabay leeyihiin markay Hiiraan joogaan intay qoryaha u wadaan. Baadacadii jareer yaa la qaadan, xisaabaan isku dhuftay. Maxaa isiri? Baadicadadaaba xoogaa riya iyo xoogaa sacaaloo laga yaabaa inay magaalada ama qoryo keenaan ama caano cadday soo subaxii maqaayadaha biibitada shaa lagu caddeeyo ay keenaan. Horta jareer xaan ka faa'idnaa? Waxba kama faa'idno. Qoryana way wataan, kuwii caanaha keenayna waa dilaan. Marka jareero edab yeelaan dhahno. Annagu markaan nahay beesha dhexe ay Hiiraan, yaryarka annagaa afbarnay. Meel kale oo yaryar ama jareer ha ahaado ama jareer ha ahaado oo wax ka gooyaa ma jirto amay qori ku qaataan. Annaga yaryarku qorowba iska soo gadanaa, magaaladu iska joogaa, ciduma taabato. Jareertaasu beere moos iyo cambaahay webigaas ku haayaan, ciduma taabato. Meelaha kale waa laga xoogaa, beerna male, waxbana male, dadkay u shaqeeyaan. Intaas markay maraysa anuu ninba gartiisaan siinayaa. Nimankan Baadicadde waa la kuusay. Nin korontiistahay dileen, injineer korontada ahaa oo reer Ciise niman la yidhaahdo. Waad ogeedeen in maalin hore ee ninka oo kusimaha ciidanka Jabuuti ee Jalalaqsi joogo oo kabtan ah, kabtan inuu yaa u malaynaa, darajo fiicanba ma haysto, kii ciidanka haysto oo korneylka ayaa maqan oo xanuun loo qaaday, in la celcelinayo Nuur Dheer oo nin jareera bartaas ku dheganaa. Dadku iskuma weji eko. Baadacaddu waxay kule annagaa nala tuugaa. War jilac jareer iskuma eko. Ninka inta lahaa waa jareer oo lasoo kuusay. Horta aniga wuxuu bixii laga hayaaba nin jareer inuu boqori nagu dhex sito. Dadkaan iska edabno. Macawisley fariintayda hala gaarsiiyo. From yar yar jareer wax qori qaada kara ma laha. Edabtaana idinka hadlaysa. War Dhuusamareeb kuma qaadataano, Gaalkacyo kuma qaadataano, Kismaayo iyo Baydhabo kuma qaadataane. Waay annaga qori nagu dhex sidataan, usuu kaina dhex dilaysin. Hadday wiifto xoola naga disha ka warrama. Labadooda waa edab daran yihiin. Nuurdheere waxaan fariin ugu fari lahaa: kurtooda wada xir, qoryahana ka dhig. Sababta waxay tahay meeshaas baan wada deganna, Ilaahay baa nagu wada uumay. Gobolku cadow badan buu leeyahay. Marna khawaariij baa timaada, marna wax kalaa yimaado. Ma galaan dagaal. Annagu marka dagaal ku dhintoo hayo, ayagu way dhashoo hayaan, mana batoo hayaan. Waxaa lagu leeyahay jareer 400 oo qori la soo baxay, hal maalina weligood dagaalka ma gelin. Gobolkiina waa wadalaynoo ree Hiiraan baanna. Idabdarro waa waxaas, idabdarro aan geed loogu soo gamban waayin. Waxaas Macawisley waa inay qoryahaas qaniimaystaan, beerahana qaniimaystaan. Baadicadda waxaan leeyahay luga duubadka iyo manabarsiyaa iska dhaafa. Xawaadle waa nin weyn oo idima soo fiirinaya idinka tahay. Annagu ree Ciise 2003-dii yaa xusiisto? Baadicadda waxay degi jireen 2003 wixii ka horreeyay, waxay degi jireen Buulo Burto, wixii Beledweyne ka xigo. Wallaahi haddana Buulo Burtaa u geesa. Taariikh baa idinka daba geynayaa. Ree Ciisaha waxay degaan webigan ka soo bilaabo. Aniga intaa arkay meesha la yidhahdo Helada Qoraxley la yidhaahdo oo Doola Yaabeen meel la yidhaahdo oo Burdaar hoosteeda ah ka soo bilaaw ilaa anigu Jiciboo baan ku ogaa dhul ballaaran oo qoraxsinkaa. Baadicadaduna dhulkaas bay degi jireen. Booca dhinaceeda kaloo qoraxsamo tuulay ku lahaayeen. Jicibow dhinaceeda qoraxsamo tuulay ku lahaa jireen. Cabdicagweyn iyo Caag Bashari dhinacooda qoraxsamo tuulooyin bay ku lahaa jireen. Waan akhiinay 2003-gaa lasoo barakiciyey, ree Ciisaana soo barakiciyey. Wallaahi wabillahi tala kitaajacayna been ku dareen. Waa xusiistaaho, shab bay isdheheen, juf baa laga sii. Waagaas waxay dhihi jireen waara nagu hubeey oo guryaha in jariirtu naga gubto. Tuuladii oo la dhihi jiray Aakhiboy iyo tuuladii la dhihi jiray mataqaanay Jiiqley hadda meesha kuma yaaliin, ma jiraan. 2003 wixii ka horreyna way jiri jireen Aakhiboy iyo Jiiqley, magaalooyin la yidhaha jiri jireen. Ree Ciisahana xilligaas gubay. Ree Ciise anugu Jalalaqsi kuma ogeyn, laakiin baadacaddii u raadiyeen, maadaama nin ree Ciisaa oo qofka wax bartay oo koronto iyo ama wax kale ka shaqeeya meesha rabo ka shaqeeyaa ee Jalalaqsi degaan kuma ree Ciise. Ree Ciise dhulka aan Booco qoraxsinkeedaanu hay baadacaddaha ka soo kiciyeen 2003-dii ay jiraan.
Gurmada hadda meesha ku tageen ninaa looga dilay, waa uga daba tageen uma daahaan. 2003dii marka waxay dhihi jireen waaraa nagu hubeeyey ilaa dhowr iyo toban tuulo oo baadacaddu degi jirtaan hadda meeshii jira baadacadda. Marka annaga nagu mamarsiyoon waxaan xusiistaa oo qofkii xusiistana uu ugu soo markhaati furi karaa ama nimankii hadday nool yihiin, baadacadda Nuur Fanax noogu yimideen oo qax ah. Waagaas waxay lacag iyo geel iyo gabar madaxooda saareen oon xusiista oo Ilaahay ogyahay, nin Iimaan la yidhaahdo iyo nin Haaruun la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen waxaana laayay oo baadacadda raroo Buulo Burte geeyey oo aakhibooy iyo ka qaaday Jiiqley waa nin Imaam iyo Haaruun la yidhahdo reer Ciisa. Nimankii markii baadacadadii tageen ayagoo raadinaya yimideen waa xusiistaa. Imaam wuxuu ahaa nin dheeroo madax dhuuban, Haaruunkuna mid jareer caadiyo Burundiyos u malaysiduu ahaa oo qamarjiya. Xilli dambo Haaruun, bal nimankaas hadday nool yihiin ha soo hadlaan, farintayda ha la gaarsiiyo. Haaruun xilli dambey baadacadadii dagaal ku dhaawaceen isla 2003dii gudaheeda. Waa xusiistaa xaajiye nin Dhuxul la yidhaah oo uu leeyahay oo baree Baardheeraha lagu qaaday. Dadkan marka taariikh fogoo dagaal isla soo mareen. Baadacadda marka waa la qumiyo, waxaa la geeyey Buurweyn iyo Jalalaqsi iyo Buulo Burtaa looga soo haray oo kitaabka jaamaca inayna inta ka soo jirin. Awalna baadacadda weligeed Buulo Burta Beledweyne dhinaceeda ka jari jirta, haddana kutub Jaamac inuu qof ka jirin waa la soo qumiyey. Marka taariikh dagaaloo fogay leeyihin, laakiin annaga waxaaba nagu ceebahba markaa nahay beesha Xawaadle, wixii la arkoo yaryaruba inay qorya nagu dhex sitaan, nagu dhex diriraan. War meelaha kale yararka iyo jareertii waa laiska edbaa, anuuna kala soocayn. Waa qalad in la yidhahdo baadacadda iyo jareeraa diriraayo oo naloo soo duubo baadacaddu. Marka walaalahayna baa tihiin, annagu idima necbin. Adinkaaba hadda wax idinka dheefayna oo laga yaabaa in ama neef xoolaha suuqa keentaan ama wax keentaan, wax idinka faa'iidayna. Annagu jareer waxba kama faa'iidayno, iskuguma kiin tegino. Ciise iyo baadacaddaa laydin kala dhahaa shaqadayna maaha, laakiin inaad nagu lugu duubataan walaalayaal waa laga fiican yahay marka runta laga hadlo. Waan ogtiin dagaaladii lagu hoobtay oo 2003gii dhulka badan laydinka gubo oo laydinku soo barakiciyey oo Imaam iyo Haaruun aad dhihi jirteen. Beesha Xawaadle waxaan ka codsanaynaa hadday noo soo qabtaan 20 gabdhood iyo 200 oo geelaan bixinaynaa. Taariikh qoran ayadoo 2003gii baxday waad ogtiin. Haaruun ayadoo la dhaawacaan ogaay. Imaam iyo Haaruun marka hadday noolyihiin, ninka idala hadlaayo waa generaalkii waagaas. Waagaas anuu generaal mahayn. 2003dii way xusiistaan. Baadacadada waxaa loo keeni jiray macaawino indhatireeyo madaxa ka go'an lagu soo raray baabuurta madaxa laga gooy jiray xilligii hogaamiye kooxeedka si aan loo dhicin, oo mukulaal madow ama istaafiyo wato oo qaarkood brom 50 ku xiran yahay. Ila jidka waagaas dowlad ma jirin oo isbaarooyin baa jiree. Baadacadadii soo qaxday waxaa loogu keeni jiray caagada 20 layaala iyo alaabo kale. Baabuurtana rag baa ka mukulaalay jiray. Weliba maraa in la dhaca la isku dayaa nimanka Xawaadlo wada, annagu ma aqoonin. Waxay dhaheen Xawaadlo waxa waa isma dhaco, iskumana martiye. Annagu haddaanan deegaanka ahayn xataa baabuurta annagaa wadane, baadacaddaan u wadnaa oo soo qaxay dhulkan. Markay u fiirto kila carro qoraxsankeeda, qoraxle qoraxsankeeda ilaa Booc, war idiin ma tiri karo. War inta u dhexaysa Beledweyne iyo Buuliburta, inta u dhexaysa tuulooyin bay baadacadda ku lahaa jireen. Wallahi haddana ma joogaan oo kama soo hadli karaan. Nimankan baa kasoo barakiciyey. Haddana Jalalaqsi oo geeska cirifka Hiiraan isla sii maroo hayaan. Marka walaalayan baadacadda annaga nagu mamarsiyoonin. Imaam iyo Haaruun adinkaa dhihi jiray 20 gabdhood iyo 200 oo geelaan bixinaynaa naloo soo qabta, annagana shaqadaynama hayno. Weligiina nagu caba jirteen macaawinada nalagu kiin dhex keeni jire, yaana lagu dheeraane. Midda kale, aniga fariintaydaaba ah bajareer iyo yaryarba inaan la kala riibin oo qof qori wataba la ongoleynba. Dadkan waa in edab yeeshaan.